أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Baabun hadaa midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay fii bayaani istixbaabi lakli, cunitaanka la sunnayntiisa wayaan caddaynteeda, bihalaati asaabica, saddex faroodna wax lagu cuno, waistixbaabi lacqil asaabici, iyo faraha leefitaankooda sunnanimadeeda, iqtinaaman libarakati dacaami, raashinka barakadiisa ayaa laga qanimaysanayaa. Nacam, yukrahu waxaa la kahdaa lacaquhaa, faraha in la leefo, fii athnaa'i al akli, cunidda dhexdeeda inta cuntada la wado, liannahu yuciiduhaa, qofku wuxuu soo celinayaa farihii ila dacaami, raashinkuu ku soo celinayaa, walxaal calayhi dushiisana atharu riiqihi, candhuuftiisii raadkeedu uu yahay, fa yuqdaru, markaasaa la qurunsanayaa markaas. Wa karaahati masxihaa, wa baabu karaahati masxihaa, faraha la tiritaankooda karaahanimadeeda baabkeedii weeye, qabla lacqihaa, intaan la leefin ka horna la tiro, waa lixtimaali kowni dalika almamsuuxi, raashinkaas la tiray yaa waxaa suurtagala huwa almubaaraku, huwa almubaarak, midka la barakeeyey, fiihi dhexdiisa inuu yahay, min adacaami. Waistixbaabi lacqi lqascati, wa baabu istixbaabi lacqi lqasca, xeerada murdinteeda sunnanimadeedii baabkeedii weeye, ay akhdi maa shay qaadistii, shaygaasoo fiiha xeerada ku sugan, bil isbaci, fartana lagu qaado, iyo walaxsihi, murdintiisa, minhu, asaga xaggiisana la murdiyo. Wadaalika arrinkaasina limaa taqadama, wixii soo hormaray weeyo. Mamsuuxaas aad qaaday, lacqi shaygaas malcuuq ah oo aad qaadaysid yaa laga yaabaa inuu yahay dacaamka kii barakaysnaa. Wa icmaalan litawaaduci wa kasri nafsi, waxaa kaloo maaragtay laga shaqaysiinayaa nafta jebinteeda iyo tawaaduca, taasina waa ku jirta. Wa akhdi luqmati, wa baabu akhdi luqma, luqmadii qaadistaankeeda baabkeedii weeye, allatii luqmadii tasqudu ka dhacaysa minhu raashinka xaggiisa, iyo wa aklihaa cunitaankeeda, maa lam tatanajas, intaysan nijaasoobin, wayatacadar uusanna cudurtoobin tadhiiruhaa in la daahiriyo. Fa in tacadara, hadduu cudurtoobo, tadhiiruhaa, luqmadii in la daahiriyo, adcamahaa lilxayawaani, xayawaankuu siinayaa, walaa yatrukuhaa lishaydaan, shaydaankana uga tegi maayo. Wain amkanahu, haddii uu suraabo, tadhiiruhaa, luqmadda dhulka uga dhacday in la daahiriyana, fayanbaqii waxaa habboon ficlu daalika, daahirintaas, wa tanaawuluhaa, iyo inuu qaato, bacdahu, tadhiirka kadib. Wa jawaasi masxihaa, wa baabu jawaasi masxihaa, farihii la tiritaankooda bannaan ahaanshadeeda baabkeedii weeye, bacda lacaqi, markii la leefo kadibna maaragtay la tirtirayo, bisaacidi, dhudhunka lagu tirayaa, walqadami, iyo gomadda, iyo wakayrihimaa, labadoodaas kayrkood oo gacantoo gacanta lagu tiro iyo wixii lamid ah. Waa tarjamo dheeroo lix shay uu sheikhu u tarjamaystay. Midka koowaad waxa weeye saddex farood in wax lagu cuno. Waa farta maaragtay wusdada la yidhaahdo oo fardhexada ah, iyo midda sabaaba la yidhaahdo oo ku xigta, iyo suulka, saddexdaas isxigta weeye. Kan labaadna waxa weeye faraha markii cuntada lagu cuno kadib oo cuntada uu qofku dhammaysto inuu leefo farahaas. Midda saddexaadna karaahatu masxihaa qabla lacqihaa, leefitaankaas ka hor inaad tirtirtid waa karaaho.
Waistixbaabu lacqi lqasca, xeerada raashinku, macnaa weelka raashinka lagu soo shubay, in maaragta la murdiyo oo aan waxba looga tegin. Kan kalena waxa weeye akhdu luqmati alatii tasqudu minhu wa akluha, wixii kaa daata oo raashinkaad cunaysay ka mid ah inaad inta soo qaadid aad daahirisid hadday wax gaareen, kadibna aad cuntid weeye. Haddii maaragtay aysan suurtagal ahayn in la daahiriyana, shaydaanka uga tegi mid xayawaankaad siinaysaa. Kan kale oo ugu dambeeyahay waxa weeye jawaasu masxiha, farahan in la tirtiro raashinka lagu cunay inay bannaan tahay bacda lacaqi, markii maaragta la leefo kadib, oo waxaa la marinayaa jirka qayb ka mid ah sida dhudhunka iyo lugta iyo waxa lamidka ah. Marka lixdaa shay yaa tarjamadu ka kooban tahay, axaadiista uu sheikhu keeni doonaan ay ku tacalluqaan. Can ibni Cabaasin, Cabdullaahi ibni Cabaas xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas, qaala wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama: idaa waqtigii akala uu cunayo axadukum qofkiin dacaaman raashin, falaa yamsax, yuusan tirtirin, asaabicahu farihiisa, xataa intii yalcaqahaa faraha uu ka leefo oo isagu nafsadiisa uu farihiisa leefo, ow amase yulciqahaa, wa xataa yulciqahaa ilaa uu leefsiiyo hayrahu kayrkii, kayrkiisa ayuu leefsiinayaa. Waa man laa yaqdir min daalika, qofkii maaragta aan dhibsanaynin oo aan qurumaysanaynin, oo min waladin ilmay uu dhalay ah, wa tilmiidin iyo arday wax ka barta, wa muriidin iyo mid muriid ahoo doonaya suluuka dariiqi saalixiin. Labadaas midkood inuu sameeyo ayaa la rabaa intuusan maaragtay uusan tirtirin faraha. Muttafaqun calayh. Wa can Kacbin, Kacb xaggiisa waxaa laga wariyey. Halkaas Imaam Xaafid Abu Sulaymaan Alkhadaabi ayaa wuxuu ka hadlayaa arrin aad u cajiiba. Qaala Alkhadaabiyu: caaba qowmun, qoom ayaa waxay ceebeeyeen uu yidhi, qoomkaasoo afsada ou fasaadiyey caqlahum caqligoodii atarafuhu raaxaysigii ayaa maaragta ceebeeyey arrintan. Fazacamuu waxay sheegteen ana lacqal asaabici, faraha leefidoodu, mustaqbaxun wax la xumaysto inuu yahay. Sidaasay sheegeen, waa dad caqligoodii tarafuhu uu la tegay. Uma dakara, markaas kadib wuxuu xusay Xaafid Abu Sulaymaan Alkhadaabi maa yadullu wax tusinaya calaa cadami istiqbaaxihi, lacqul asaabica la xumaysashadiisa weynteeda, sharcan dhinaca sharciga inaysan ku xumayn lacqul asaabicu, min xadiiilbaabi baabka, min axaadiiilbaabi baabka axaadiistiisa xaggooda ayuu adiladaas sheekhu ka soo arooriyey. Wal afdalu, sida fadliga badani, fii lacqil asaabic, faraha markii la leefayo, an yalcaqahaa, inuu farihii leefo wey, walxaal badnu kafihi, calaacashiisa caloosheeduna, ilaa jihati wejhi, wejigiisa jihadiisa ay tahay. Mubtadi'an xaal uu yahay, saddexda farood midka uu ka bilaabayahay waxa weeye mubtadi'an xaal uu ka bilaabayo bilwusda, fardhexada, uma sabaaba, sabaabada kusii xigta, uma libhaam, suulka ugu dambeeya. Fa cinda Dabaraaniyi, Xaafid Abulqaasim Adabaraani agtiisa waxaa ahaaday min xadiidi Kacb bni Cujra qaala wuxuu yidhi Kacb: ra'aytu nabiya, nabiga ayaan arkay, sala allahu calayhi wasalama, yaakulu xaaluu wax ku cunayo biasaabicihi farihiisii athalaati ee saddexda ahaa, bilibhaami suulka ayuu wax ku cunayay, iyo wallatii farta taliiha suulka ku xigta oo sabaabada la yidhaahdo, iyo walwusdaa fardhexada. Uma ra'aytuhu, nabiga ayaan arkay buu yidhi, yalcaqu xaaluu yahay mid leefaya asaabicahu farihiisa athalaatha ee saddexdaa, qabla an yamsaxahaa intuusan tirtirin. Saddexdu waa alwusdaa, uma alatii taliiha, uma alibhaam. Wasiru fii dalika, sirta ku sugan in arrintaas, ana alwusda fardhexadu akharu iyadaa badan talawuthan dharoobidda xaggeeda iyadaa badan, liannaha awalu daakhilin wax gala wuxuu ugu horeeyo weeye fi dacaami raashinka. Uma almusabixa, musabixada haddana ku xigta oo sabaabada ah. Ashaara ilaa dalika alxaafidu fi lfatxi.
Wa can Kacab bni Maalikin waruwiya, waxaa laga wariyay can Kacbin, Kacb xagga ibni Maalikin ah, radia allaahu canhu qaal, Kacab wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay, rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, ya'kulu, xaal uu wax ku cunayo rasuulku, bihalaati asaabica, saddex farood ayuu wax ku cunayay nabigu sala allahu calayhi wasalama. Qaala alculamaau: fayustaxabu, markaasaa waxaa la sunneeyaa, yustaxabu, waxaa la sunneeyaa, alaklu, inuu qofku ku cuno, bihalaati asaabica, saddex farood, walaa yadumu ilayha alraabica waalkhaamisa, farta afaraad iyo midda shanaadna ku dari maayo, ilaa lidaruuratin, in daruuro jirta maahan oo saddexdoodu ay wax soo qaba waayaane. Faqad qiila inahu sala allahu calayhi wasalam rubamaa kaana fi lakli yuraabicu asaabicahu, mararka qaarkood faraha afaruu ka dhigayay, sababta keenaysana daruuray ahayd. Wa kaana laa ya'kulu biisbacayni, laba faroodna nabigu wax kuma cuni jirin. Wa qaala, wuxuuna dhihi jiray: ina shaydaana, shaydaanka yaa ya'kulu ku cunaa, bihimaa, labada farood. Marka sidaasuu saddex farood nabigu ugu cuni jiray sala allahu calayhi wasalama. Fa idaa waqtigii faraqa uu ka faaruqo cunitaanka xaggiisana, laciqahaa, waa leefayay faraha. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, imaamu Muslim. Marka laba sunno ayuu xadiidkanu tusinayaahu ficilkii nabiga ah sala allahu calayhi wasalam. Cuntada markaad cunaysa inaad saddexdaas xubnood ku cuntid oo suulka iyo labada faroodoo ku xigtaa, markaad dhammaysatidna aadan tirtirine aad maaragtay leeftid farahaaga. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, imaamu Muslim yaa kitaabu ladcima ku warinaya. Wa can Jaabirin, wa ruwiya, waxaa laga wariyey can Jaabirin radia allaahu canhu ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, amara, wuxuu faray dadka, bilacqil asaabici, faraha leefidooda, wasaxbati walacqi saxfati, iyo xeerada murdinteeda. Wa qaala, wuxuuna yidhi: innakum adinku laa tadruuna, ma ogidin, fii ayi dacaamikum, raashinkiinna kii dhexdiisa, albarakatu, barakadu ay tahay. Kaad hore u cunteen miyaa barakadii ku jirtaa raashinka, mase inta hartay? Sidaas yaa maaragtay jirtee, ha ka teginina weeye macnuhu. Barakada weeye waxyaabaha la raadinayaa. Raashinku markuu barakaysan yahay markaasuu ku anfacayaa. Marka barakadiina qaybtay ku jirto ma ogid. Waxaa suurtagala inay ku sugan tahay xeerada qaybta ugu dambayso laleeyahay laga murdiyo, ama shayga dhacay oo kaa dhacay oo dhulka ku dhacay, waxyaabahaasoo dhan yaa suurtagal ah. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun, imaamu Muslim. Wa canhu, waruwiya, waxaa laga wariyay canhu, can Jaabirin, Jaabir xaggiisa, radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi: idaa waqtigii waqacad ay ku dhacdo, waqacad, markay dhacdo, luqmatu axadikum, qofkiin wixii uu laqi lahayo luqmada ahaa markii ay dhacdo, falya'khudhaa, dhulka ha ka soo qaado, falyumid, ha ka zuuliyo markaas, maa shay, shaygaasoo kaana ahaaday, bihaa, luqmada, kaasoo min adan, ada ah, waxay maaragta dadku markaas ay dhibsanayaan, sida boorka iyo ciidda iyo wax la midka ah. Waliya'kulhaa, markaasna ha cuno. Adaha waxaa loola jeedaa almustaqdar, wixii markaas aan lagu cuni karinin, luqmadii dhulka kaaga dhacday oo maaragtay qofku uu qurumaysanayo, sida boorka iyo ciidda iyo wax lamidka. Marka kuwaasaad ka zuulinaysaa. Waliya'kulhaa, markaas kadibna ha cuno. Waa amru nadbi taxarusan cala albaraka, dadaal la dadaalayo barakadii lagu dadaalayo, iyo wa xamlu nafsi cala tawaaduc, iyo nafta oo lagu maaragtay lagu xambaarayo inaysan isla weynaan, iyo wa mucaamalatu shaydaani, wa xamla nafsi iyo wa mucaamalata shaydaani, shaydaankoo lagula dhaqmayo, binaqiidi qasdihi, ulajeedadiisii wax ka soo horjeeda. Intaasaa ku sugan. Marka waa laga dabategayaa waxyaabaha daata, raashinka daata, sidaasuna xaalkiisu noqonayaa.
Hadda xadiidku uu tilmaamayo in laga zuuliyo wixii soo raacay markuu dhulka ku dhacay, iyo maaragta markaas kadib in la cuno oo aan shaydaanka looga tegin. Idaa waqacat, markay dhacdo, luqmatu axadikum, qofkiin luqmadiisu, falya'khudha, ha soo qaato, falyumid, ha ka zuuliyo, maa kaana, wixii ahaaday, bihaa, luqmadaas oo min adan, wax la qurmaystaa. Walaa yadachaa, yuusan uga tegin luqmadii, lishaydaani, shaydaanka. Walaa yamsax, yuusan ku tirin, yadahu, gacantiisa, bilmindiili, istiraashada yuusan ku tirin. Fasaleeti iyo istiraasho iyo wuxuu noqdaba wax wax lagu tirtiro oo maaragtay wasakhda looga zuuliyo iyo boorka iyo waxa ku dhegan gacanta yaa mindiilka loola jeedaa. Marka ama fasaleeti ha ahaado ama ha ahaado istiraasho caadiya. Walaa yamsax, yuusan ku masaxinoo ku tirtirin, yadahu, gacantiisa, bilmindiili, istiraasho yuusan ku tirin, xataa intii yalcaqa, uu ka leefo, asaabicahu, farihiisa. Fa innahu, axadku, laa yadrii, ma oga, fii ayi dacaamihi, raashinkiisa kii dhexdiisa, albarakatu, barakadu ay tahay. Rawaahu, xadiidka waxaa warinaya Muslimun, imaamu Muslim. Wa canhu, waxaa kaloo Jaabir laga wariyey, radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi: ina shaydaana, shaydaanku, yaxduru, wuxuu u soo xaadiraa, axadakum, qofkiin ayuu u imaanayaa, cinda kulli shayin, shay kasta agtiisa, shaygaasoo min sha'nihi, axadka sha'nigiisa ka mid ah. Shay walba oo sha'nigiisa ka mid ah inuu kala qayb qaato uu isku dayayaa. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: fiihi taxdiiru, xadiidka waxaa ku sugan digniin laysaga digayo, minhu, shaydaanka xaggiisa, wa tanbiihu, iyo baraarujin laysku baraarujinayo, calaa mulaasamatihi, shaydaanku inuusan faaruqin uu laasimayo, al insaana, insaanka, fii saa'iri tasarufaatihi, tasarufaadkiisa dhammaantii waa laasimayaa. Fayanbaqii, waxaa marka habboon, an yata'ahaba, insaanku inuu u diyaargaroobo, wayataxarasa, uu ka dhowrsado, minhu, shaydaanka xaggiisa, walaa yaqtara, uusanna ku kadsoomin, bima yusayinuhu, shaydaanku wuxuu u qurxinayo, lahu, insaanka. Taasaa ku jirta xadiidka: ina shaydaana yaxduru axadakum, qofkiin ayuu usoo xaadirayaa, cinda kulli shay, shaygaasoo min shanihi, insaanka shanigiisa ka mida, xataa intii yaxdurahu, oo insaanka u yimaado, cinda dacaamihi, raashinkiisa agtiisa. Fa idaa saqadad, haddii ay dhacdo, luqmatu axadikum, qofkiin luqmadiisu, wuxuu hal mara laqi lahaa oo uu kor u soo qaaday, hadday ka dhacdo, falya'khudha, ha soo qaato luqmadda, falyumid, ha ka zuuliyo, maa kaana, wixii ahaaday, bihaa, luqmadda, oo min adan, wax la qurumaysta ah, mustaqdar. Uma markaas ka gadaalna liya'kulhaa, ha cuno, walaa yadachaa, yuusan uga tegin luqmadaas dhulka ku dhacday, lishaydaani, shaydaanka. Fa idaa waqtigii faraqa uu faaruqo cunitaankiina, falyalcaq, ha leefo, asaabicahu, farihiisa, fa innahu, axadku, laa yadrii, ma ogaa, fii ayi dacaamihi, raashinkiisa kii dhexdiisa, albarakatu, barakadu ay tahay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariya, Muslimun, imaamu Muslim. Wa can Anasin, Anas xaggii waxaa laga wariyey, wa Anas binu Maalik radia allaahu canhu qaal: kaana, wuxuu ahaa, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, idaa waqtigii akala, uu cunayo, dacaaman, raashin markuu cuno, laciqa, wuxuu leefi jiray, asaabicahu, farihiisa, athalaatha, ee saddexda ah. Wa qaala, wuxuuna dhihi jiray: idaa saqadad, hadday dhacdo, luqmatu axadikum, qofkiin luqmadiisu, falyumid, ha ka zuuliyo, canhaa, luqmadda xaggeeda, al adaa, wax la qurumaysto, walya'kulhaa, hana cuno, walaa yadachaa, yuusan luqmadda uga tegin, lishaydaani, shaydaanka. Wuxuu yidhi Anas binu Maalik: wa amaranaa, nabigu wuxuu kaloona faray, an nasluta, nasluta, nuunka hore oo la kordhigo iyo laamka oo la godo, inaan murdinno ayuuna faray, alqascata, xeerada, oo maaragtay farteenna aan marino. Wa qaala, wuxuuna yidhi: innakum, adinku, laa tadruuna, ma ogidin, fii ayi dacaamikum, raashinkiinna kii dhexdiisa, albarakatu, barakadu ay tahay.
Rawaahu, waxaa wariyey xadiidka Muslimun, Imaamu Muslim. Wacan Saciid bni Alxaarith, waruwiya, waxaa laga wariyey can Saciid bni Alxaarith radia allaahu canhu annahu Saciid sa'ala, wuxuu weydiiyey Jaabiran, Jaabir radia allaahu canhu, can ilwuduu'i, weesadii xaggeeda ayuu weydiiyey, mimaa min akli maa, shay cunidii xaggiisana laga weysaysanayo, shaygaasoo masad ay taabatay annaaru, naartu, wixii dab taabtay oo dab lagu bisleeyey weesada laga weysaysanayo ayuu maaragta weydiiyey, sida maaragtay muufaha iyo raashinka caadiga loo karinayo iyo waxyaabaha lamidka ah. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Jaabir su-aashii jawaabteeda: laa, ay laa wuduu'a calayhi, qofkaas cunay shayga maaragtay dab ku taabtay weese laguma lahan. Qad xaqiiqaniman kunnaa, waxaan ahayn buu yidhi, fii zamani nabiyi, nabiga zamankiisa, sala allahu calayhi wasalama, laa najidu, ma aanan heli jirin, mithla daalika, kaasoo kale, addacaami ee raashinka ah, ilaa qaliilan, in yar maahane, in yar maahane ma aanan heli jirin buu yidhi. Fa idaa naxnu, annagu, wajadnaahu, haddaan helno, lam yakun, nooma ahayn buu yidhi, lanaa annaga manaadiilu, istiraashooyin aan ku tirno, ilaa akufanaa, calacalaheenna maahane, wa sawaacidanaa, iyo dhudhumadeenna, wa aqdaamanaa, iyo gomadaheenna, oo maaragtay dhudhunka iyo gomadda lugta iyo gacmaho calacalaho iyaga laftooda la ismariyo, taasaa waxay noo ahayd buu yidhi istiraasho. Uma markaas ka gadaalna nusallii, waan tukanaynay, walaa natawada'u, mana aanaan weysaysanaynin. Marka halkan wuxuu masaladii uu weydiiyey raawiguna waa uga jawaabay, masaa'il kaloo fara badanna waa raaciyey. Marka macnuhu waxa weeye, saxaabadu waxay maaragtay markii ay faraha ay leefaan kadib ayay waxay ku tiri jireen maaragtay gacmahooda oo isku tiraan iyo dhudhunka iyo gomadda iyo meelahaas ayay marsa jireen wey. Marka masxigu waa jaa'is, waana maaragtay karaaho ma ahan bacda lacqi, markuu qofku uu leefo kadib inuu ismariyo waa mashruuc, taasi waa bannaan tahay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu, Imaam Albukhaari. Baabun, haadaa kani baabun, baab weeye, baabkaasoo kaa-inun ahaaday fii takhiiri l aydii, gacmaha la badintooda, cala dacaami, raashinka korkiisana lagu badiyo, raashinka la wadaago inuu ka fiican yahay midka aan la wadaagin, oo raashin walbaba raashinka uu ka dad badan yahay oo ka maaragtay kasii cajaa'ib badan yahay ayuu halkan u tarjamaystay sheekhu, takhiiru laydi, gacmahoo lagu badiyo, cala dacaami, raashinka. Can Abi Hurayra, ruwiya, waxaa laga wariyay can Abi Hurayra, Abaa Hurayra xaggiisa, radia allahu canhu qaal, Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: dacaamul ithnayni, laba qof raashinkoodu, kaafi halaathati, saddex mid ku filan wey. Wa dacaamu halaathati, saddex raashinkooduna, kaafil arbacati, afar mid ku filan weeye. Marka macnuhu waxa weeye alkifaayatu tansha'u can barakati alijtimaac, ku filaanshuhu wuxuu ka dhalanayaa kulanka dadku ay ku kulmayaan xeerada barakadeeda. Wa ana aljamca kulamaa kahura zaadat albaraka, markii dadka raashinka isla cunayaahe ay weelka ku bartaanna barakadii ayaa sii badanaysa. Qaala bnu lmundir: yu'khadu, waxaa laga qaadanayaa, min alxadiidi, xadiidka, istixbaabulijtimaaci, kulmidda la sunnaynteeda, cala dacaami, raashinka lagu kulmoo la wadaago, wa an laa ya'kula waxdahu, iyo qofku keligii inuusan cunin, markaasuu barakada iyo khayrka helayahay. Wa can Jaabirin, Jaabir xaggiisa waxaa laga wariy, radia allaahu canhu qaal, Jaabir wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, Yaquulu, xaal uu leeyahay rasuulku: dacaamul waaxidi, halka qof raashinkiisu, yakfii, wuxuu ku filan yahay, alithnayni, laba qof. Wa dacaamul ithnayni, laba raashinkii loogu talagalayna, yakfii, wuxuu ku filan yahay, alarbacata, afar. Wa dacaamul arbacati, afarta raashinkooduna, yakfii, wuxuu ku filan yahay, athamaaniyata, sideedda. Laban laab weeye. Labadii raashinkii halka xabo loogu talagalay, halka qof loogu talagalay ayaa ku filan. Afartiina waxaa ku filan labada kii loogu talagalay. Sideediina waxaa ku filan afarta kii loogu talagalay. Marka ijtimaacaas ayaa barakadu ku jirtaahe, fajtamicuu calayhi walaa tafaraquu. Riwaayo kale waxay ahayd: dacaamul ithnayni yakfi larbaca wa dacaamu larbaca yakfi thamaaniya, fajtamicuu calayhi, ku kulma dacaamka korkiisa oo wadaaga, walaa tafaraquu, ha ku kala teginina oo qofba goonidiisa yuusan u cunine, isku darsado, hal meela ku cuna. Ijtimaacaasaa barakadu ka dhalanaysaa. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey, Muslimun, imaamu Muslim. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.